Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya dhankaas iyo dalka Itoobiya. Addis Ababa oo la sheegay in laga mamnuucay saxamada dhiishashka, maxay tahay sababtu? Taliyihii ciidanka gaarka ah ee deegaanka Benshangul oo xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedkaasi Benshangul Gumus oo iyagana sidoo kale xabsiga loo taxaabay. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya tigidhada ka bixinaya ciddii aan awoodin inay dalkaasi ka baxdo. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay inay xasuuq u aqoonsanayaan wixii ka dhacay gobolka Tigreega, waqooyiga dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qodob muhiima oo haatan soo dhacay oo sheegaya in Maraykanka iyo Kenya ay qarka u saaran yihiin inay xabad joojin dhex dhigaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF-ta. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee wararka inaga soo gaadhaya gobolka Benshangul Gumus ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay taliyihii ciidamada gaarka ah ee gobolkaasi Benshangul iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi Benshangul Gumus ee xuduudda lale dalkaasi Suudan. Taliyihii ciidamada gaarka ah ee Benshangul, ninka lagu magacaabi jiray Adheso, iyo sidoo kale hogaamin kale oo ka tirsan deegaankaasi ayaa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay maanta gelinkii dambe. Walow aan si rasmiya loo shaacinin sababta ka dambaysa xadhigooda, haddana waxaa gobolka Matakal ee deegaankaasi Benshangul la sheegay in ay ka dhaceen marar badan weeraro la sheegay in lagu beegsanayay dadka Amxaarada ee ku nool gobolkaasi Benshangul ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Matakal. Horey ayaanu idinku soo tabinay in dhowr jeer dad shacab ah lagu laayay gobolkaasi, iyadoo ay jiraan jabhado ka dagaalama gobolkaasi. Gobolkan oo dhibaatooyin badani ay ka dhaceen ayaa la sheegay in coolaado ay kusoo laalaabteen, waxaana gobolkaasi ka howlgalo jabhado ku kacsan xukuumadda Addis Ababa oo dhowr jeer waxaa lagu laayay dad shacab ah oo basas lagala degay, islamarkaasina si arxandaraa loo dilay. Lama yaqaano sababta dhabta ah ee ka dambaysa xadhigooda ama xadhigga mas-uuliyiintan haatan xabsiga loo taxaabay. Waxaase loo badinayaa in taliyaha ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Benshangul Gumus loo haysto dad fara badan oo Amxaaro ah oo ciidan halkaasi ama gobolkaasi lagu dilay, islamarkaasina ciidankiisu haddii ay ciidanka gaarka ah ee Benshangul Gumus yihiin aysan waxba ka qabanin dadkaasi faraha badan ee la laayay. Dhanka iyo Addis Ababa haddii aynu eegnana, waxaa la sheegayaa in ugaarsi ba-an lagu hayo saxamada dhiishashka wax laga daawado oo qaarkood ay dowladdu ka shakiday inay shaqooyin kale qabtaan. Dadka ku nool magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay dareemayaan culays amni, waxaana kolba lagu soo rogayaa amaro iyo baadhitaano dheeraad ah oo lagu sugayo guud ahaanba amniga caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay inay kusoo dhawaadeen maleeshiyaadka iyo jabhadaha duulaanka ku ah caasimada dalka Itoobiya looga arrimiyo. Qoraal ay si weyn u baahinayaan qowmiyadda Amxaaradu ayaa lagu ogeysiinayaa dadka ku nool magaalada Addis Ababa iyo hareeraheeda in ay soo sheegaan saxamada dhiishashka ee ay ka shakiyaan. Sida sawirka haatan dhinacayga ka muuqanayana, dadka waxaa lagu wargelinayaa inay booliiska iyo sidoo kale laamaha amniga ku wargeliyaan wixii saxan ah ee ay aqoonsan waayaan, si baadhitaano dheeraada loogu sameeyo ama laamaha amnigu ay baadhitaano dheeraada ugu sameeyaan. Waxaana la sheegay in ciidamada amniga iyo sidoo kale dowladduba ay ka shakisan tahay in saxamo badan oo yaalla magaalada Addis Ababa lagu qabto shaqooyin ka baxsan dhiishashka. Waxaana la sheegay in saxamo aada ugu eg kuwa dhiishashka oo loo isticmaalo satellite-ka looga shakisan yahay in TPLF-ta ay soo daadisay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina xooga sirdoon ay ka hesho. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda Itoobiya ay kasii darayso, caasimadda amnigeedana aada loo adkeynayo.
Islamarkaasina wadooyinka caasimadda lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo xitaa ku hubaysan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaana la leeyahay laamaha amnigu waxay ka baqdin qabaan qalab sirdoon oo ay TPLF-tu keensatay magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ka baxaya dalka Etoobiya ka bixinaya tigidhada ay uga baxayaan dalkaasi Etoobiya inta aan awoodin inay iska bixiyaan tigidhada diyaaradaha. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu dhowr jeer ku celceliyey in muwaadiniintiisu ay ka baxaan guud ahaanba dalka Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii ay ka bixi waayaan inta ay goorigoor tahayna aysan diyaarado usoo diri doonin marka ay xaaladdu faraha ka baxdo. Maraykanka ayaa mar kale ku booriyey muwaadiniintooda inay ka baxaan dalkaasi ay dagaaladu la degeen ee Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykanku waxay shacabka u sheegeen inaysan jiri doonin daadgurayn la mid ah tii Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyey ka hor qabsashada Taalibaan ay milatarigu ka soo qaadeen kumanaan qof oo ku sugnaa dalkaasi Afghanistan oo ku go'doomay. Safaaradda Maraykanka ayaa baaqan waday maalmo, waxayna u sheegaysaa shacabku inay duulimaadyada rayidka ah ay uga baxaan guud ahaanba dalka Etoobiya, halkaasi oo ay suuragal tahay, bay yidhaahdeen, in mucaaradku ay usoo ruqaansadaan caasimada dalka Etoobiya looga arrimiyo, waa magaalada Addis Ababa. Safaaradda ayaa dayn u yaboohday kuwa aan awoodin in ay si deg dega u iibsadaan tigidhada diyaaradda, ama si kale aan u idhaahda ee dadka aan awoodin in hadda iska bixiyaan tigidhada diyaaradda ayay safaaraddu u ogolaatay in ay deen ahaan ay kusii qaataan, sidaasina ay uga baxaan guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaan sidaasi u sameyneynaa ma aha inaynaan rajo ka qabin nabad ka dhacda dalka Etoobiya, balse waa inaan nahay kuwo garowshiyo leh, ayuu yidhi Ned Price oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo warbaahinta uga waramayay sababta ay xaaladani deg dega ah ay dadkaasi ama tigidhada uga bixinayaan ama sidaasi adag ay ugu baaqayaan in dadkoodu uga baxaan dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in uu ka cabsi qabo jahawareer ka dhex dhaca shacabka oo ah wixii aan ku aragnay, buu yidhi, Afghanistan waa wax dowladda Maraykanku ay ka samayn karto meel kasta oo dunida ka mid a. Maraykanka ayaa ka hor iyo kadibba maalmihii ay Taalibaan soo galeen magaalada Kaabul waxa ay soo daadgureeyeen 123,000 oo qof oo isugu jira shacab Maraykan ah iyo Afghaaniyiin la shaqaynayay ama la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka ka joogay dalkaasi. Wixii aan Afghanistan ka sameynay waxay ahaayeen gaar, hase yeeshee ma aha wax ay dowladda Maraykanku mar kale ka samayn karto meel kale oo dunida ah, ayuu yidhi Master Price oo arrintaasi ka hadlayay. Ma jirto sabab ay dadka Maraykanku u sugaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa si ay u duulimaad rayida uga baxaan dalka ku yaala Geeska Afrika ee xaaladiisu aysan wanaagsanayn, ayuu yidhi Master Price. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna sheegay in Maraykanku ku howlan yahay go-aaminta in dembiyadii Tigreega ka dhacay ay noqon karaan xasuuqyo ka dhan ah shacabka, iyadoo uu xusay inay sugayaan macluumaadyo dhinacyo kala duwan laga eegi doono oo ka iman doona ama baadhitaano ay ku dhiman yihiin wixii ka dhacay gobolkaasi Tigreega ee dalka Etoobiya. Dhanka kalena, war goordhaweyto soo baxay ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Kenya ay Arbacadii maanta ahayd ay cadaadiyeen xabajoojin ka dhacda Etoobiya, iyaga oo weli rajo ka qaba in xal lagu heshiiyey la dhex dhigo dowladda iyo mucaaradka dalkaasi Etoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ay ku guda jira, aan idhaahdee, safar uu ku marayo saddex dal oo Afrikaana, ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah dalalkaasi Nigeria iyo Senegal, wuxuuna haatan ku sugan yahay dalka Kenya, wuxuuna digniin ka muujiyey dib ugu laabashada dimuqraadiyadda ama dib uga laabashada dimuqraadiyadda ee dunida, isaga oo Kenyana ku dhiirigeliyey inay qabato doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda dalkaasi Kenya sanada soo socota. Blinken ayaa saacad iyo badh la hadlayay Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu la yeeshay wadahadallo markii hore la qorsheeyey in ay dhacaan 10 daqiiqo oo keliya. Kenyatta ayaa Axaddii booqasho lama filaana waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli mucaaradka Tigreeguna ay ku hanjabayeen inay u ruqaansan doonaan caasimada dalka Ethiopia looga arrimiyo ee Addis Ababa. Waxaan aaminsanahay suurtagalnimada in Ethiopia ay xal u hesho xasaradan, waxaanan aaminsanahay in xabajoojintu ay suurtagal tahay, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, gabadha lagu magacaabo Omomo, oo ay shir jaraa-id wada qabteen Blinken kadib wada hadallo ay yeesheen labada dhinac, waa Maraykanka iyo dalka Kenya. Blinken ayaa ku baaqaya in tallaabooyin xooggan la qaado nabadda si loo xaqiijiyo in amniga iyo kala dambeynta lagu soo celiyo dalkaasi Ethiopia iyo in dib loo bilaabo kaalmada bini-aadanimada, iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macaluul oo kale ah guud ahaanba dalka Ethiopia oo ay ka jiraan colaado iyo sidoo kale abaaro ay sababeen roob la-aantu. Waxaan ku celinaynaa baaqeenii ku aadanaa in dhammaan dhinacyadu ay si deg dega u bilaabaan wadaxaajoodyo dhab ah oo ku aadan joojinta colaadaha shuruud la-aan, ayuu yidhi Master Blinken oo ka hadlayay shirkaasi jaraa-id oo ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Ethiopia ayaa muddo xulufo dhow la ahayd Maraykanka, hase yeeshee Washington ayaa waxay ka niyad jabtay xayiraadaha lagu sameeyey in gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigreega oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in uu wajahayo cunaqabatayn bini-aadannimo oo ka dhan ah bini-aadanka, iyadoo gaajana loogu dhimanayo gobolkaasi. Blinken ayaa maanta sheegay in Maraykanku aanu meesha ka saaraynin in dilalka ka dhacay Tigreega uu ku qeexi doono xasuuq, islamarkaasina la sugayo baadhitaanada kasoo baxa baadhitaano haatan natiijada aan idhaahde kasoo baxda baadhitaano haatan socda. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guulada Aliflo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.